Anuu 3dii sano ugu dambeysay baan garaadaystay ee buuggan lasoo bandhigay.
Xildhibaan, in adeer anaa Saylac joogo oo ka yar warramaya iyo in badan baan saarnaaye, iyo yar daaya iyo
Waan joogaa in adeer.
Imise jeer weeyaan?
xilli dambe
Joogto daaya gabadha Jirac joogto daaya. Muudka gala, muudka gala, muudka gala, gabadha Sirac joogto daaya.
Maya, su-aal buu weydiiyey gabadha Saylac joogtada, waa Samaroon. Inankan su-aal buu weydiiyey, isaguna waa Samaroon, soo maa uga jawaabaya.
Dee hortaan hadlo, markaasaad ka jawaabiya.
May, hadalka waa lagu
Bal
Dee mar waad hadasheen labadiinuba, haddana imkaa kusoo noqonina because in badan baan saarnaa anugu.
Maya, Su-aal buu i weydiiyey inanku, waxbuu i weydiiyey bas, halkaa daqiiqo baan uga jawaabaya bas. Su-aal buu i weydiiyey.
Intaasaa lagaga jawaabi lahaaba mulkiye.
Haa, maya, su-aal buu i weydiiyey inaadeer, waxaa tiri maxaa tiri buugga?
Buugga waa markii imisaad imise sano ka hor baa markii koowaad aad soo bandhigteen, yacni imika matalan?
Inaadeer, haye, ku soco.
Imika matalan, yacni ma markii koowaadba, ma labaad, ma saddexaad, ma afraad, ilaa muddo intee lag baa buuggan la bandhigaa?
Dhegeyso, waxa la maaha bandhigis maahan, waa mar horaa la qoray, 800 oo sano ka hor bay dadkani ku dhaqmayeen, laakiin hadda bandhigan la bandhigayo amba xifladan loo dhigayo waxa weeyaan waa hadda markuu UNESCO-da aqoonsatay yaa la bandhigaya amba xiflada loo qabanay, saas weeyaan. Laakiin qoritaankiisu amba intii qarnay dadkani kusoo dhaqmeen way ka weyn tahay, taasaan kaaga baxaya.
Marka weli xaflad hore looma qaban miyaa? Xaflad hore.
Ictiraafka laga hadlayaa, xafladda waad ku wareertay malaha. Ictiraafka UNESCO-gu ay aqoonsatay ee caalamku aqoonsaday ayaa loo bandhigayaa, bandhigu waa taas.
Inaadeer xildhibaano yar sugan yar hadlaya markaasaad
Oo bal ku soco hadda, intaa weli aadi umaan fahmin.
Wadaa gabadhu
Okay, horta waa idin wada salaamay ee inta qolka daawanaysa iyo inta saaranba waa idin wada salaamay. Saddex qodob baan u kala qaadayaa hadalkaygan. Horta qodob waxaan odhanayaa Daarood, qodobna waxaan odhanayaa Isaaq baan odhanayaa, qodobna waxaan odhanayaa Ciise, reerkaan is haysano. Qodobka Daarood waxaan odhanaya, horta waxaan leeyahay waxaa la yidhi doofaar wuxuu dur, waxaa la yidhi doofaar wuxuu dur oo markii Itoobiya ay ku duuleysay dhulka dowlad deegaanka oo reerka keliya diyaarad lagu soo weeraray weeyaan wuu ahaa Gadabuursi, oo ilaa iminka xabaalihii yaaliin, oo diyaarad lagu soo weeraray Itoobiya, diyaaradda soo kicisay kusoo weerartay. Laba baan u hiilinoo waa markii Siyaad Barre, oo labada reer labaduba dhinaca iyo dhinaca nagaga yimaadeen oo SNM noola baxeen, ma garatay, oo yidhaahdeen reerkan waan baabiinaynaa. Dhinacan bay iyo Isaaqna nagaga yimaadeen, dhinacanna waxa nagaga yimi reerkan kale iminka dhulka sheeganaya. Labadaa reer baa isku kaya qabtay, haddana wayna baabiin kari waayeen. Awoodda aan leenahay awgeed bay nagu baabiin kari waayeen, iyagoo midina dowlad tahay oo Jabuuti dowlad tahay, SNMna jabhad tahoy Itoobiya wadato, bay anagana baabiin kari waayeen, ma garatay? Horta labadaa jeerba waan u dhimanay Daarood. Shalay baa u dambayso markii Dhulmahanti la xasuuqayay, annakuwa la dareen baan ahayn, la dareen baan ahaynoo qolalkayaga waxa u furnaayeen si loogu hiiliyo oo loo garab istaago. Laakiin anu waxaan leeyahay horta dadkii Gadabuursiye Daaroodka taageeri jiray dee maanta way arkaan halkuy arrin taagan tahay, way arkaan. Waxaa layidhi maxay ma daahiro baa layidhi, weligii ma daahiro. Marka waxaan idin leeyahay ninka kuu xiga ogow, kala ogow markaad ku jirto dab, kala ogow ninka kuu xigiyo ninka colkaagaa iyo ninka sadiiqaagaa, kala ogow baan leeyahay. Gadabursi baan taa leeyahay horta. Talabaadna waxaan leeyahay Isaaq. Isaaq horta waxaan leeyahay maanta waan ogaaday Isaaq inta waxgaradka anay ila socotaa oo waan ogahay, laakiin waxaan leeyahay midgihiina iyo labada Muuse, qolooyinkii la odhan jiray labada Muuse, dee naga qabsada. Dee haddaad wax noo soo diraysaana, dee dadka waaweyn noo soo diro. Labada Muuse aa noo soo direen, Muuse Dheryihi iyo Muuse waxaa la yidhahdaa iyo Ciise Muuse. Labada Muuse la isla yidhaha waa laba midgaan, ma garatay? Waa dad
Cayda waa la diiday, cayda reeban inaad cayda reeban.
sababtii caaytimaysa.
Maya, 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 maya. Walaal, halka iga jooji.
Okay, waan ka boodaya. Waan ka boodaya.
Cayda iga daa. Okay.
Inaadeer, waan ka boodaya.
Cayda iga daa.
Waa dadkii iyagoo fuushanaa au kasoo dejinaya adeerkay markay
Maya, ku soo laaba deegaanka ku soo laaba.
Okay. Taasna halkaasaan uga gudbaya. Ilma adeereer, dad caadiya noo soo diro, dadka caadigaa noo soo diro, dadkaan noo soo dirina baan leeyahay. Isaaqna taasaan kaga gudbay. Dib baan ugu soo noqonaya. Waxaan kusoo noqonayaa Ciisaan kusoo noqonayaa. Ciise in adeer waan isnaqaanaa, weliba special anigu waxaan ahay naag xeebeed baan ahay, naag xeebta ku dhalataan ahay, intaa ku leekaataan ahay, ilaa maantana ku dhex sugan baan ahay, ma garatay? Abidkay iyo Allahay waan isleyn jirnay. Horta reerkan afar qof intay baadiyaha kasoo yimaadeen ama Jabuuti nagaga soo weeraraan baan anaku siliga ka tallaabin jirnay. Shalay iyagoo SNM la socda baan siliga ka tallaabin. 2000 maxaa waxa meyd maxaa u dambeeyey baa layidhi, maxaa u dambeeyey baa layidhi. Shalay 2023kii Bahabar Celi ku qora searchingkiina, 212-kaa i daawanaya, Bahabar Celi ku qora. 18 qofaa laga dilay.
Markaasaa lagu yidhi meydkiina ma aasan kartiin, halkan kuma aasan kartiin, qaata baa lagu yidhi. Iyagoo telefishinada jooga bay ku jiraan halkan imika social media bay ku jiraan halkan imika social media Bahabar Celi ku qora, soona eega. Meyd maxaa u dambeeya la yidhi? Shalay meydkaagii baa qoyan oon ku idhi car ku aaso xeebta, car ku aaso, qaado meydkaagaan ku idhi. Ma garatay? Reerkan annagu waan isnaqaanaa. Weliba anu markaa naag Bahabar Celiya ahay, waa reerka ay yidhi markay 2020kii intay telefishinka soo istaageen yidhi nin Ilaahay garanaya naguma eegeen Bahabar Celi. Reerka Ciise nabad buu raadiyaa, nabad meel ugu hagaagana wuu leeyahay reerka la yidhi weeyaan. Intay telefishinka soo istaageen sirjinkiina Bahabar Celi dad ku qortin weydiin soo dhigay waxaan dhan oon idin leeyahay oo dhan. Ciise nabad buu raadiyay, naga qabta Bahabar Celi ay yidhahdeen. Waa jifa yar oo Maxad Case ka degtay baa siliga ku dhaafisa, 24/7 na ku dhaafisa. Maanta hadduu dagaal dhacu qac yidhahdana waad garanaysaa, siligay ku dhaafinaya. Shalay kii odayaashaada inta halkaa soo fadhiisteen ay yidhahdeen nabad baan rabnaa. Maxaa nabadda ka siiyey maad garanaysaa? Because Bahabar Celi baa ka dambaysa, way ogyihiin. Aniga markaa naag Bahabar Celi ahay, naag Ciise ah ama oday Ciise ah, 50 jirkooga ha ahaadee, intuu saa Saylac usoo dhex istaago, maanta anugu Saylac baan dhex jooga, intuu saa usoo dhex istaago, wallaahi intuu halkaa istaago hadalka isagoona dhamay Saylac anaa markuu idhaahdo leh isagoona kasoo bixi baa sujuudda ka tooganaya. Ma garatay? Markaa nin Ciisaa intuu dhex istaago horta kamaba dhex odhan karo anaa le oo dee ninkuna ishaybay nii macalinoo intaa wax socdeen de waad arkaysaan. Ma garatay? Tagtadiina Daaroodow, tagtadiina anaa lahaa Saylac, timaadadana anaa leh, anaana laygu yimaadaa, anaana layga tagaa. Shalay Ingiriis markuu yimiday Gadabursi Treaty baa la qoray. Ma garatay? 1884kii bay ahayd. Gadabursi Treaty baa iyaa la qoray oo ku jirta Googleka ku jirta oo madxafyada Somaliland taalla oo Oxford Public International Law taalla.
Jiro gabadhaa soo qabo. Anigu Ciise waan kala aqaanaa. Qofkan deji waxaa soo qabataa gabadha ugu qoranta RG, waa reegeedi Bahar Celiya iyo reegeedigu waa deris moogta, iyagaa isdileen. Waxaa gabadha soo qabo RG.
Usoo qabo, usoo qabo. Marka okay, waan soo koobaya.
Waa reegeedi waya, soo qabo gabadhaas.
Gadabursi Treaty marka la leeyahay.
Gabdhaha uga isku ballamsay cagdheer cagdheerti.
Ciise iyo Samarroka waa kala aqaanaa.
Bal gabdhaha ha iscaynina, laakiin wax caadi taariikhka ka hadlo.
Inaadeer Muudka gala, muudka gala. Anuu dee naag taariikh garanayso, dhulkiina joogto, magaalo magaalo u kala taqaano, farfar u kala taqaanaan ahe. Anigu waxaa ku jira Gadabursi Treaty baa ku jira oo 1884kii markuu Ingiriisku soo degay uu Gadabursi kala saxeexday baa ku jira. Oxford Public International Law buu ku jira, jaamacadda Ingiriisku ku jira, madxafyada Somaliland buu yaalaa. Markii ay baxayeen Ingiriis baxayeyna ninkii saxeexday baan ahay anugu. Daaroodka mid baa kaga jiray Hartiya, nin Hartiya kaga jiray, laba Isaaqa ku jiray oo madaxweynihii u horreeyay Somaliland, Allah u naxariiste. Anigana waxaa igu jiray Ibraahim Nuur. Ma garatay? Halkuu taariikhdaa tagtadiina halkuu joogay, timaadadan haddana halkuu joogaa? Tagtadii waa aniga kuu sheego, markuu Ingiriis soo degayna Gadabursi Treaty baa taallay. Markuu baxayeyna ee la saxeexayay 11 of 11 12 of May 1960, markii la saxeexayay xornimada la siinayay Somaliland, waa kuwii saxeexay afartaa nin, waa kuwii saxeexay labada Isaaqa. Dee sawirkoogana meel walbaad ka helaysaanba, labada Isaaqa iyo midka Daaroodka iyo midka Gadabursiga waa kii saxeexay ee xorriyadda markii layna siinayay asa Somaliland ahaan markaan xorriyadda u qaadanaynin. Ma garatay? Ciise halkuu joogay markaa? Markii xeebaa lasoo degayna anaa saxeexay, markii la baxayana anaa saxeexay. Mar walba anigaa baajiyey. Maanta 5ka bisha shanteedana anigaa kule carar carar baan weli taaganay carar. Berrina waxaad arkaysaan odayaasheeda soo hadla. Berri xataa waa la hadlaya, berri Bowramaa laga hadlaya xataa. Carar baa laga odhanaya shanta bisha, carar carar, waanaad arkaysiin. Habeen dambena xilligaa halkaasaan soo fuulaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Ha laga hadlee, gal hayi bal.
Muudka galanaa qaadanaye.
Haa.
Aa muudkayga horta gabadhaasi reeray wax ka sheegtay. Waxay sheegtay reerka Daaroodkay wax ka sheegtay ee laandheerayaasha Ilaahay barakeeyey. Ee wejigaad ka doonaysa Daarood ee adiga kuu dhiganayaan horta anu maba garanayaba. Ma garatay? Dadka dee qiimaha leh meel jooga ee ama magaca leh ama dee qiimaha leh bay reeruhu magac weji u dhigtaan, laakiin adiga weji lagu dhiganayaa ma jirto. Waxaa tiri labada Muuse. Horta labada Muuseba Ilaahay baa ka taxadiray. Reerka Gabooye waa reer aada u sharaf badan oo qiimo badan. Barkhad Batuun qiimuhu Somaliland ku leeyay waad ogtahay. Adigana xildhibaankaaga walaal bacmadow baa madaxa loo geliyey. Ma garatay? 7 bilood baa Jabuuti dabada loogu dhayaayey. Barkhad Batuuna waa laandheere, laandheere dhalo farti Waayahay.
Ka noqo cayda, ka noqo cayda, cayda ka daa.
Barkhad Batuunna waa laandheere laandheere dhalay. Cid xidhay iyo cid saa u egtay toona ma jirto. Hargeysa farta doonu ka qora, 27,000 oo codna uu ku yimiday. Waa nin laandheeraa. Waxaa tiri reerka Ciise Muuse. Ciise Muuse waa laandheere laandheere dhalay oo bad iyo berriba iskale. Ka wax qoraya iyo ka wax diidaya iyo ka wax yeelayaaba waa nin Ciise Muuse. Horta aamin, meeshan waxaad ka tahay maba jirtaba. Waad garatay soo maaha? Shalayna adigu maad diidin, maantana adigu maad yeelin. Intaba adigu waxaad iska tahay iska daba socod oo waxba lagu weydiin maayo. Weji maxaa laygu dhigan waaye baad la ooyeysa. Weji maxaa lagaaga dhigtaa? Samaroon baa tee. Weji laguu dhiganayaa ma jirto, because waxaa tahay dowlad ma tihid, magac ma lihid, ma dagaalantid, qiimo meelaad ku leedahay ma jirto, adduunka meelaad ku qormataa ma jirto. Nayaa Soomaaliya, Muqdisho waa Soomaaliya, waan diido bartaasaan iska taagay. Haddana xildhibaanada ugu badan iyo maxaan idhahdaa xilalka ugu badan baan ku leeyahay. Adigana adeerkaa brofesoorku hal cod intuu helay ayuu isagoo kabaha gacanta ku sita soo cararay. Cid ka sharaftu waaye adduunka meel lagaa sharfaa ma jirto. Dunida cid isu kaa soo taagaysay Ciise iyo Samaroon bay ahayd. Labadina maanta fakiyu bay ku leeyihiin. Waad garatay? Isaaqanaad kala leefleefayso eed qaarna leedahay sidan, qaarna leedahay sidan. Isaaq walaal aamin, kuwa kula socdana berri dan baa u sheegi doonta, halkaasay ka bixi doonaan. Adna Samaroon baad noqon doontaa. Ciisena waa laandheerayaal. Afrika oo dhan, geeska Afrika oo dhan ayay hogaamiyaan oo loo daba fadhiistaa, hadday dowladnimo tahay iyo hadday qiimo tahayba. Soomaali oo dhan bay martigeliyaan. Maxaad martigelisaa lagugu imanaya adiga? Bal maxaa adiga lagugu imanayaad martigelisaa? Ciise geeska Afrika oo dhan baa laga yaqaanaa. Dowlad bay leeyihiin adduunka ka dhex muuqata. Geeska Afrikay magangelyo sameeyaanay, soo dhaweeyaanay, waxaan kugu uriyey ay maxaan dhahdayay casuumaan. Adu maxaa tiyaa kuu soo hoyanaya? Mabowramaa la imanaya? Mabowramaa la imanaya? Daahirow dila halgadi, Sabaroon duduucoo dila halgadi. In adeeray ninaan ku aqoon bad horta isaga sheekayn doontaa. Inagu waynu isnaqaanaa, laakiin reerka Ciise waa laandheere laandheere dhalay. Dhulaanad lahayna ma helaysaan. Isaaqna dhulaanad lahayn kuma siinayo, ma garatay? Ciisena dhulkiisa kaaga tegi maayo. Isaaq hadduu dhulku siinayana kumuu fogeeyeen, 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 fogeeyeen. Oo waxaan kugu uriyey kugumuu oodeen. Maxaan idhah, maxaan idhah, maxaan idhah, maxaan idhah yaqaano. Waad fahantay? Degantihiin lama yaqaano. Waad fahantay? Dila adigu waxna ma dishid, waxna ma yeeshid, xiniyo dabadood baa tay. Halkaasumaad iska fadhida adigu. Ilaahay kugu uumay.
Meesha ma meeg baa ka qarxay?
Maya, maya, meeg ma jiree. Halkaasaad inaadeer iska fadhida, Ilaahay kugu abuuray. Anigu haddaan Daarood la dagaalamo, haddaan Ciise la dagaalamo, haddaan Hawiye la dagaalamo, haddaan cid kasta la dagaalamo, anu laandheeraan ahay, laandheeraana waan la dagaalamaa, waana layga adkaan karaa, waanaan adkaan karaa. Naag qori iyo dagaal halkaa u taagan baan. Aduse maxaad qabataa? Cidna ma la dagaalatid, cidna ma kula dagaalanto, xiniyo dabadood baa tay, maati baa tay. Waxaad tidhi isneebar baa lagu dagaalamay.
Niyo ribood bay igala daalay shaashadda ii garaaca.
Haa, waa shaashada inanka u garaaca, way ku riboodayaani.
Gabadha soo celiyay Habeen dhawatay igaga tuuray sida ii riboodayeen oo garatay.
Laandheeraha Walaal anaa kuusoo garaacaya, sugaan dhameeye. Laandheeraha dagaalama. Waxaa tiri sneebar baa lagu dagaalama. Sneebarku halkuu ku yaallaa? Baaskoolada inankiinu haysto, ninka Samaroon u haysto, ninka Isaaq shanta xabe ku jirtaa way u tirsan yihiin. Korkuu ku og yahay baaskoolada ninka Samaroon haysta shanta xabadooda ku jirta oo walaayo bilaayo talaahaya. Ma garatay? Meeshan waa lays yaqaanaa. Reerahaana laflagaadaynaysaana way ku yaqaanaan, annaguna waanu ku naqaanaa. Ciise wuxuu yahayna Soomaaliya way taqaanaa. Markaa inaadeer haddaad 2025-ka taariikh daydayeysaan ama dhulaydaan lahayn daydayeysaan, sidaa dhul laguma helo adduunka, saa dhul cid lagagama qaado. Waxaanu ku leenahay meeshaada yareed iskaga laabo. Reeraha inaad ku degdegaysana ha ku degdegin, ha ku degdegin baan ku leeyahay. Faramaha ha isku badinin, adigii baa ciilanay.
Halka laakiin maxaad ka wadaa xabadaha inta xabada ku jirta suuladooda waan haynaa, maxaad ka wadaa?
War bal ha dhamaysa u kaadidee.
Inaadan waa la og yahay. Wallaahi kaftaniga maaha, beenayga maaha. Ninka Samaroon baaskoolada uu haysto shanta xabadooda ku jirta ninka Isaaq way u tirsantay. Anaa kuu sheegaya, aamin haddaad aaminaynin iyo haddaad aaminaysaba. Waxaan isneebaradan iyo balaayadan lagu dagaalamay showniyow faankan iyo afkan xooggeliy waaba masiibo ka mida dagaalka. Haddaa afka ku dheerayso dagaalka qayb baad ka tahay, because Samaroon cid af ku gaari kartaa ma jirto. Waa fadhiid, fadhigay ku dagaalamaan mogti. Midda kale, reerka Samaroon doowaasiyay leeyihiin, waxay leeyihiin caaqilo, odayaal bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin. Dhammaan siyaasiyiintooda, odaygoodii ugaaska ahaa Jabuuti buu joogaa. Xildhibaankoodii waa kii shalay lahaa waan taageersana xeerka Ciise, waa noo xeer oo waa xeerkayaga oo waa xeerka Soomaaliyeed ee taageersanaa. Odayaashoodu way wada taageersan yihiin. Dhalinyaradan TikTok iska qaylqaylinaysa, iska yaacyaacaysa, anu waxbaba uma arkaba.
Because dhalinyaro TikTok iska caraysa, reerku maana mustambeed ba lahayn iyo odayaal. Odayaal meel ka hadlaya weli miyaad aragteen Soomaaliye? 226 baa daawanaya qolka. Odayaashii Samaroon meeye? Ugaaskii Samaroon Jabuuti buu ku casumay oo xalay joogaye. Xildhibaankiina hadaladiisa iminkaabaan idiin shidi doonaaye. Aaway dadkiina caadiga ahaa? Dee dhalinyaradan meelahan iska joogjoogta anigu waxba weydiin maynay. Marka inaad waxaan kuleeyahay, ninaan kuu rarin yaanu kuu furin, ninaan kuu rarin yaanu kuu furin. Walaal, Isaaq baan la dagaalami karin, Ciise iska daa adigoo. Walaayo bilaahi watollah, Isaaq baan la dagaalami karin. Waa kuwa leefleefaya Ciise, Isaaq waa kuwa Ciise leefleefaya, jilbaha haysta, ma garatay? Marka inaad annagaaban la dagaalami karin oo laandheerayaala macdala waaba adigoo reer yaroo Isaaq daba fadhiya. Inaad horta marka hore xorriyad qaado, Isaaq ka bax oo noolo oo maamul samayso, adduunka dhinac ka raac, markaa dabeetana dagaalano, dadka dagaal ugu baaq. Laakiin intaad Isaaq daba fadhido ood Isaaq isku halaynaysa, Jamhuuriyadda barakaysan bay ku leeyihin. Barakaysan, ta barakaysan maxaa kaa galay? Adigii baa dulman be. Adigu xorriyad ka qaadatay, ta barakaysan maxaa kaa galay miyaad leedahay? Gooramaad ka joogtaay? Subxaan Allah, waxay ladin wallahi inaan nafkaa ku hadlayn anigu, Ilaahay baasaa igaga sareeye, damiirkaygu imuu siiye. Nayuu Somaliland shalay Soomaaliyaad haydeen, ninii doordooni mayno, ninii doordooni mayno, calanka dooni mayno baad lahaydeen, mana dejin kartaan. Hidoor baad iminkana dabada ka soo gasheen. Waxaa la yidhi berigii yaraantii, ma garanaysaa, ee dee dhalinyarada dee ciyaalka la iska ahaa, ciyaalka yarar baa markaad doonayso inaad reerka la dagaalanto amaad naagayslaysaan, ciyaalkaa la daraa shiida ama dhagxaya ku tuura moogda.
Iisoo gabagabay.
Sabaro waaba tabti ciyaalkaba reeraha la leeyahay dhagxanya ku tuurtuura moogda. Isaaq wayla noqon weyday adeer, siday ay samaynayeen wayla noqon weyday. Isaaqna dee iskuma jiray adeer, reerkaa dee xukuumadda haya heedhade adeer wayla noqon weydo. Maanta isagaa Ciise jilbaha haysta, isagaa Ciise jilbaha haysto. Leel maadareer, waanu qaldanay, waanu qaldanay, maantuu nagu qaata, maxaanu xaal bixinaa, maxaanu xumayn bixinaa? Isaaq isagaa meel walba la taagan. Walaala, dabaan runta kuu sheegay, ha lumin, ha hadfin, run baa ku sheegay, waana idinka baxa.
Jiir baan su-aal weydiinaya, jiir.
Inaad eraan yar qaato.
Waa ku sii inaad waa lagu siinaya.
Acuudu Acuudu.
Inaad waa lagu siinaya, waa lagu siinaya.
Gabadha kale u dhiib.
Jiir ugi maqasho.
Ree Geerel u dhiib, ree Geerel muxuu ahaa gabadha calanka Jabuuti u saaran yahay.
Ii jawaabtay horta aan u jawaabo.
Waa reegeedii. Waa lagu siinaya naar, waa lagu siinaya naar. Hadda laftirka naar baad waa lagu siinaya.
Hadday kusoo laabato anna waan ku laabanayaa uun totalis.
Ku laaban, kusoo laaban.
Jiir waa maqan yahay, ku soco argiyo inaad ku soco.
Anigaa ku soconaya dee, anigaa u jawaabaya layna.
Jiiro baan
Horta ii kaadiya, dhextaalka ii kaadiya, ha ka dhexgelin dadka.
Waa jiiro in adeer iidaa markaa.
Waa ku siinaya.
Codsi baan wataa keliya.
Haa.
Codsi baan wataa wuxuu yahay, ilaan anagu shacabka Soomaaliyeed baan wax tusaynaa. Ani ideji waxaad soo saartaa qof Isaaqe oo Samaroon u hiilinaya. Marka halkaa waxaan ka arkaynaa ciyaarta la ciyaarayo.
Haa, maya, ii kaadi, ii kaadi, saarno, maya, adiga saarno, adiga saarno. Qof Isaaqa, qof Isaaqa, Isaaq dee hadda Samaroon bay wada noqdeen. Niman aan garanayay oo dhan way isbedeleen, magarta, Samaroon bay iska wada dhigeen.
Gabadhan iminka boqorada saaxilsan Isaaq minayna ahayn?
Waa Habar Awal, haa.
Dee walaal, Habar Awal waa Ciise, waa Isaaquune. Haa, maxaad u kala qaadqaadi?
War waa Jiilo, waa ku salaamay. Meesha dee waa falanqo, waa la iskula dhuuqayaa.
Boqoradu weli waa libaaxad waxay ka hadashay uu ra'yigeeda.
Reerihii Daarood reerihii Daaroodna hadday doonaan ku dhuuqayaana ha loo dulqaato soo
Haa, maya, soo dhawow. Qof
Horta jiiro walaal, gabadhani anoo Ciise ay ataagtay aan uga jawaabo dee waa sidee? Ileen ataag bay Ciise ku samaysee.
Ku soco.
Maya dee horta waa maya, gabadhaas Samaroon baa
Waa jiiro dee horta ma hadli karaa ilayn waan jawaabaya.
Maya walaal, Milkiilaha Saylacay walaal, anaad ataag igu samayso Ciise.
iskale.
Dee bal horta aan hadlay ileen waa lagaa hor hadlay halkee anu markaan hadlay hortaaba Ciise hadlay ileen.
Oo aniga Ciise ay hadlay gabadha gabadh Isaaq Gabadhaay waa Isaaq weyn, afkeeday ku hadashay.
Na hortaabay Juwayriya hadashay, anu Juwayriyaan ku xigay.
Ciise u hadashay.
Maya, ma hadlin anigu oo maya, aniga been hayga sheegin.
Maya, boqoradda hadashee.
Sawniga adi kugu xigay miyaanad ahayn?
Maya, gabadha gabadhaa
Maya, inaan
Boqoradu walaal waa gabadh Isaaqa.
Samaroon baa ku celinaya.
Calanka Jabuuti.
Horta dhegeysta, gabadha Samaroon baa ku celinaya.
Walaal waan hadlayaaye, waan hadlayaaye, markaa doonto waxaa doona u dhiibo jiiro walaalo ii dhiib.
Gabadha Samaroon baa ku celinaya. Waa idin siinaya gabdhihiina Ciisow. Gabadha Samaroon baa ku celinaya.
War gabadha Ciise siima way hadlin gabadhaasi meesha marka
War jiiro walaal, gabadh Samaroona hadashay, inantaa Isaaq waa dhextaal, waa dhex weeyaan iyadu.
Maya.
No, waa markii labaaday kusoo noqotay, laba jeer bay hadashay.
Maya, way way ku socotay horta. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeysta, dhegeysta, gabadhaasi way ku socotay.
Dee iyadu Isaaq weeyaan hadday hadashay walaal, ma Ciisa?
Maya, horta dhegeyso walaale, qabiil looma hadlayo meesha, dumar baabay tihiin bay anawaalinina. Dhegeysta. Gabadhana ku celinaya, gabadhaasay u jawaabaysaa, idinkana waa idin siinaya, wax idinka raacin waa u jawaabaysaa. Is Ha, maya, adiga, ha, adiga sii daa, sii daa.
Inaad laba jeer bay hadashaan, markaasaan hadlaya bas. Waan ka degaya.
Gabadhaas haddii ataagto waan soo gelaya, anigu waan qaadanaya.
Oo because laba jeer baad hadashay, aniguna waa markaygii labaad.
Maya, ma qaadanaysid ukaadi de gabdhaha Ciisaan u dhiibayaa boqorada.
Okay.
De wixii iyo naga noqonaya isku celcelisa ka daranta raggana dhextaalka siiya dee.
Okay, in adeer markaasaan hadlayaa, anu waa idinka degayaaba xilli dambe.
Dumarkii raggii way ka bateen. Raggii waa yaraadeen, dumarkii baa ka
Haa maya.
Soona gaagaabiya dhad.
batay, waa kuwa.
Waana soo koobaya, anu wax yar baaban hadlayaa, waan soo koobaya.
Eeg horta raggow suga Gabadhan Samarooni Ciisay ataa ku samaysay, aniguna aan hadla dee waa sidii. Markaa kadib dadka qolka saaran.
Naaba waan kuu dhiibaya ayaan hadlay ileen gabadh baa hadashoona hadlayaa.
Waad ku xigtaa inaad
Dee gabadha hadashay Isaaq bow hadashay, ma Ciise u hadashay? Ma qalbigaa ku xanuunaya?
In adeer jiirow bal qolkan maamul.
Walaale Gabadha Ciisay, gabadha Ciisay waa ku siinayaa, gabadhaasa qaadanaysa waa ku xigtaa. Okay.
Gabadhee qaadanaysa markaas?
Gabadhaas Samaroon baa qaadanaysa, gabadha Isaaq wixii ka raacay ka jawaabaysa, waa ku siinaya adigana. Wixii kaa raaca ka jawaab ee hore wax ka dabatay walaalle.
Dee horay walaal anay ii ataagtay waayaan uga daba tegi waayay.
Okay. Maya hadda iyada gabar kalaa la hadashaye.
Ileen gabadhan Isaaq dhex weeye, iyadu dhex bay naga tahay, waa saddex qabiil baa meesha saaran.
Waryaa dumarkan annaga iyo dumarka yaa isku kaya afkarta. Waryaa Ilaahay yaqaanaa.
Anaa fahmayey.
Walaalle, gabadhan taa Isaaq baa la hadashay. War dumarkii anigu waa ku weeraray, war nin dhikar baa qabaa soo ma war xishmeeya.
In adeer muudka hayaan hadlaya.